Arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo weliba daraasaado kale ayaa munaasabad qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa. Warkaasi waxaa Koonfur Africa inoogu soo diray wariyaha halkaa inoogu soo warama, Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka madrasada Abubakar Sidiiq ee ku taalla xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg oo ay Soomaalidu degan tahay, waxaana shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay carruurta ka qalinjabisay madrasada sanadkani. Waxaa kasoo qaybgalay waalidiin isugu jira Soomaaliya, ajaanib kale oo carruurtoodu ay wax ka bartaan madrasada Abubakar Sidiiq, qaar ka mid ah culimmada magaalada Johannesburg iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board. Carruurta ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen waxyaabaha kala duwan oo ay halkaasi ka barteen, sida akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo maadooyin kala duwan ee diiniga ah.
قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Gudoomiyaha Majmac Culimada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo ay hoos timaado madrasada Abubakar Sidiiq iyo madaarista kale ee ku yaala dalka Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, ayaa sheegay in sanad walba laba jeer la qabto xafladan iyo sanadkan in lagu daray shahaadooyinka waalidiinta ku dadaala waxbarista carruurtooda.
Majmaca Culimmada Soomaaliyeed madaaristeeday ka mid tahay madrasada Abubakar Sidiiq. Marka maanta waa xafladii, ma arkaysaa, oo sanadlaha ahaa. Laba mar ayaa la qabtaa, marna waa Ramadaanka, marna waa Disembarka. Disembarka kitaabo badana shahaadooyin lagu siiyey caruurta, kuwa Qur-aanku xifdiya shahaadooyin lagu siiyey, waalidiin badana shahaadooyin lagu siiyey oo muteystay oo, ma arkaysaa, u dadaalay caruurtoodii. Marka Ilaahay baan waxaasan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala.
Qaar ka mid ah marti sharafta kala duwan ee xafladda yimid ayaa aada u bogaadiyey howlaha waxbarashada ee madrasada Abubakar Sidiiq iyo sida ay ugu dadaalaan carruurta barata duruusta diiniga ah.
Marka insha Allah hooyo waad ku ammaanan tihiin, laakiin ku dadaala insha Allah sidaad ugu dadaashaan waxbarashooyinka kale waxbarashada diinigana, waayo waalidka iyo ubadka waxay anfacaysaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Haddii aad doonaysaan ubad baari ah oo inii baari falo adduunka intaad joogtaanne, ku dadaala waxbarashada diiniga.
That Allah subhanahu wa ta'ala, imagine on the day of Qiyamah, when we're calling the Hufaz to read the Quran and read till you attain, till wherever you stop, you will be getting your darja in your stages. So more than this certificate, to understand that what is left for, what is there for us in Akhirah.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana wax lagu farxo. Qof kastoo muslina waxaan kula dardaarmaynaa ama aan u soo jeedinaynaa inuu u shaqeeyo diinta muslimka.
Ugu dambeynna waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan carruurta sanadkan dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka iyo kutubta kale ee diiniga ah, waxaana sidoo kale carruurta la siiyey hadiyado lagu dhiirigelinayey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.